Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Ee qodobadaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo gordhowta ku dhawaaqay qirashada dhimasho iyo dhaawac askartooda ka soo gaartay dagaalada ka socda koonfurta waddanka Lubnaan. Militariga Israa'iil oo ka jawaabaya weeraradan ayaa iyaguna duqeymo ku qaaday deegaano ku yaal koonfurta Lubnaan. Weeraradaasi mid ka mid ah ugu yaraan afar qof oo isku qoysa ayaa ku geeriyootay. Madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa si kulul mar kale wuxuu uga hadlay go'doominta Maraykanku uu ku hayo dekedaha waddankiisa. Geesta kale, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa isna waxa uu sheegay inay dib ugu laabanayaan dagaalka Iiraan ka dhanka ah. Waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo shixnado fara badan oo huba oo Maraykanku uu u soo diray Israa'iil inay soo gaareen saacadihii lasoo dhaafay gudaha Israa'iil. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa booliiska waddanka Ingiriiska ayaa bixiyey xogta nin Soomaaliya oo lagu eedeynayo in weerar toorey shalay ka dhacay magaalada London uu ka dambeeyey, ninkaasi oo la sheegayo inuu baagsaday dad ka soo jeeda bulshada Yuhuudda ee waddanka Britain. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirna iyo falaaqayiintii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Axmed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Axmed, aan ku bilowna qodobada wararka kuwooda ugu doorka roon.
Afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in askari ka tirsan guutada Golani la dilay, mid kalena la dhaawacay kadib markii uu dagaal ku dhex maray koonfurta Lubnaan ururka Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil. Idaacadda Israa'iil ayaa sheegtay in askarigaasi uu geeriyooday kadib markii uu ku qarxay drone laga soo riday koonfurta Lubnaan, mid kalena dhaawac u gaaray. Ururka Xisbullah ayaa sheegtay inay mas-uul ka ahaayeen, waxayna bayaan ay soo saareen oo ku sheegeen in laba taangi oo Israa'iil ay leedahay in ay ku gubeen deegaanka Kantara ayagoo u adeegsaday diyaarado drone. Mar sii horreysay, ciidanka Israa'iil ayaa sheegay 12 askari oo askartooda ka mid ah inay dhaawacmeen kadib markii ururka Xisbullah ay diyaarado drone ku qarxiyeen baabuur qafilan oo marayay deegaanka la yirahdo Shamera ee galbeedka ee Jaliil. Duqeyn cusub oo xagga cirka ah ayaa lagu qaaday guri ku yaala koonfurta Lubnaan, deegaanka la yiraahdo Jabshe, waxaana ku dhintay afar qof oo hal qoys ka wada tirsan oo uu ku jiro ilmo yar, sida wakaaladda wararka ee Lubnaan ay sheegtay. Wakaaladda wararka ee Lubnaan ayaa waxay intaasi ku dartay in weerarka Israa'iil lagu duqeeyey guri kale oo ku yaala tuulada Tuul, waxaa ku dhintay hal qof, laba qof oo kalena oo ku dhaawacantay. Waxyeelada ee dadka ay gaareen ayaa la sheegay in ay ka dhigayso dhimashada dhacday 24-ka saac lasoo dhaafay sagaal qof oo ku dhintay weerarada ciidanka Israa'iil ay ka wadaan koonfurta Lubnaan, marka laga gudbo in xabad joojin ay jirtay. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay isku day walba oo xanibaad lagu soo rogayo ama go'doomin xagga badda lagu soo rogayo waddanka Iiraan inay xadgudub ku tahay qawaaniinta caalamiga ah, ayna dhicisoobi doonto. Wuxuu sheegay in biyaha waddanka Iiraan aynan ahayn goob cid gaar ah ay ku amar ku taagleyn karto, waxa ayna qayb ka tahay qawaaniinta caalamiga ah in aan la carqaladeyn badaha waddanka Iiraan iyo amniga waddanka Iiraan. Waxaa keliya oo laga wada shaqeyn karaa iskaashi. Wuxuu intaas ku daray wadamada cadowga nagu ah ayaa waxay hadda u wareegeen cadaadis dhaqaale inay Iiraan saaraan iyo inay go'doomiyaan badda waddanka Iiraan iyo shacabka waddanka Iiraan iyo xukuumadda, halka ciidamada ajnabiga ah ee ku sugan badgoboleedka ay kordhinayaan oo keliya xiisaha, yareysanayaanna xasiloonida. Wuxuu intaas ku daray Iiraan oo xaq u leh inay badaheeda ilaaliso oo ay ku jirto badda Hormuus ama biyo mareenka Hormuus ay ka go'naan doonto in caalamka intiisa kale ay u ogolaato xorriyad inay halkaas ku maraan iyo ammaan, marka laga reebo dalalka loo tixgelinayo inay cadow ku yihiin waddanka Iiraan. Gudoomiyaha guddiga ciidamada qalabka sida ee Senatka Maraykanka ayaa sheegay Shiinaha, Ruushka, Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi in ay isxulufaysanayaan, wadaana howlo ka dhana danaha Maraykanka.
Wuxuuna digniin ku bixiyey iskaashigooda inuu carqalad ku yahay wadanka Maraykanka. Wuxuuna sheegay hogaamiyaasha Iiraan ayaa si joogta ah waxay u raadinayaan rabshado ka dhana wadanka Maraykanka iyo wadamada gobolka. Wuxuuna intaas ku daray, hore ayayna u wadeen, haddana waa wadaan hogaanka wadanka Iiraan in ay ka go-an tahay in ay galka nuclearka ku inmaalaan wadanka Maraykanka. Wuxuu sidoo kale sheegay in xukuumadda Iiraan ay muddo dheer khatar ku ahayd danaha wadanka Maraykanka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa sheegaysa in dowladda Maraykanka ay 600, 6500 oo tan oo hub iyo qalab militari ah 24-ka saac ee lasoo dhaafay ee Israa'iil soo gaarsiisay. Waxaana intaasi lagu daray ilaa ay laga soo bilaabo bilowgii dagaalka agabka militari uu Maraykanku keenay Israa'iil inay gaarayaan 115,000 oo tan in ka badan oo agab militari ah oo lagu keenay 403 duulimaad iyo 10 shixnadood oo maraakiib ah. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israel Katz, ayaa sheegay Israa'iil inay dhowaan dib u bilaabi doonto howlgallada ka dhanka ah waddanka Iiraan si ay u xaqiiqsato in xukuumadda Iiraan aynan khatar muddada foga ku ahayn waddanka Israa'iil. Wuxuu sheegay madaxweyne Donald Trump iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inay horseed ka yihiin dadaalka lagu dhammaystirayo howlgallo lagu gaarayo ahdaaftii lagu xaqiiqsanayay in Iiraan aynan khatar ku noqon midnaba Maraykanka iyo Israa'iil. Katz ayaa sheegay Israa'iil in ay weli dagaal kula jirto ururka Xisbullah, wuxuuna ku eedeynayaa ururka Xisbullah inay khatar ku yihiin dadka Israa'iiliyiinta ee ku nool waqooyiga Israa'iil. Waxaanan tiigsan doonaa, buu yidhi, hadafka ah inaan burburino. Waxayna tiigsanayaan, buu yidhi, hadafka ah inay burburiyaan Israa'iil hadday yihiin Xisbullah. Wuxuuna intaas ku daray Xisbullah waxyeello weyn ayaa gaartay, Israa'iilna waxaa waajiba inay dhammaystirto howlaha ka dhanka ah ururka Xisbullah iyo khatarta waqooyiga Israa'iiliyiinta ku nool wajahana in meesha laga wareejiyo iyo dalka Israa'iil guud ahaan. Wararka caalamkana waxaa kamid ah warbaahinta Maraykanka, warbaahinta Britain ayaa ku waramaysa ninka looga shaki qabo ee la xiray dilkii lagu qaaday xaafad ku taala wadanka Britain, gaar ahaan magaalada London ee Golders Green la yiraahdo, ee midida lagu weeraray ee laba muwaadin oo asalkooda Yuhuud yahay, ayaa waxaa lagu eedeynayaa nin Soomaali ah asalkiisu oo 45 jir ah. Ninkaasi ayaa la sheegay inuu Soomaaliya ku dhashay una soo guuray ama soo degay wadanka Britain isagoo caruura horaantii 1990-kii, haddana waa muwaadin u dhashay wadanka Britain. Ciidanka booliiska ee Britain taliyahooda Mark Rowley ayaa sheegay in ninkaasi la yaqaano taariikh dagaalo mataqaana rabshado ah iyo in uu qabo cudurrada xagga dhimirka ah. Ninkan oo la yidhaahdo Suleyman ayaa loo diray 2020-kii xarunta ay leeyihiin ciidamada ka hortaga argagixisada. Hase ahaatee isla sanadkaasi ayaa dacwadiisa la xiray. Booliiska ayaa baaritaan ku sameynaya guri ku yaala magaalada London qeyb ka mid ah ee waqooyiga bari. Xarigiisa kadib waxaa hadda lagu daaweynayaa isbitaal, waxaana uu u xiran yahay booliiska iyo qeybta baaritaanka oo hayn doona ilaa iyo 60 ilaa iyo 96 saacadood haddii loo ansixiyo inta ay baaritaanka wadaan.
Maxamed, aan ku bilowno. Hadda warkeena waxaa ku jira wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo sheegaya dagaalka inay dib ugu laaban doonaan, hub fara badanna 24-ka saac buu soo galay Israa'iil oo Maraykanka uu ka yimid. Maraykanka qudhiisana waxaa la sheegayaa abaabul ballaaran inuu wado. Suurtagal ma tahay, maxayse khubarada ka leedahay in markii horeba dagaalka loo joojiyey rasaas la'aan iyo hub la'aan Israa'iil iyo Maraykanka soo food saartay, gaar ahaan nidaamyada difaaca?
Siduu hadalka u dhigay Maxamed Marandi oo ah profesor wax ka dhiga jaamacadda Teheraan, xabad joojinta ee Maraykanka ma ahayn mid ay Iiraan raalli ka ahayd. Hase ahaatee Maraykanka markii uu ogaaday in dagaalka hadafyadii uu ka lahaa uu ku fashilmay, agabkii militarigana uu gabaabsi ka noqday, ayuu xeeladaysi u galay xabad joojintan. Haddana waxaa muuqata Iiraan dhankeeda inay weli feejigan tahay, Mas-uuliyiinta Iiraan asigoo soo xiganaya ayuu sheegay Iiraan sidii hore hadda waa ka abaabul fiican tahay, dhaqdhaqaaqa gobolka oo dhan aad ayay ula socotaa. Maraykanka haddii uu dagaal kala bilaabo waxa uu noqon doonaa, buu yidhi asigoo soo xiganaya mas-uuliyiinta Iiraan, mid ka xanuun badan kana kulul dagaalkii hore.
Waa gartay. Waaya, khubarada Iiraaniyiinta maxay ka leeyihiin wararka sheegaya kala qaybsanaan inay ka jirto Iiraan gudaheeda, oo hadalkan Trump uu ku andacoonayo maxaa ka jira?
Profesor ka tirsan jaamacadda Tehraan oo la yidhaahdo Zoher Kharazami ayaa sheegaya in kala qaybsanaan inaysan ka jirin waddanka Iiraan gudihiisa. Hay-adaha dowladda oo dhan si wanaagsan ayay wada shaqaynayaan oo uu ku jiro hay-adda ugu sarreysa. Go'aamadana waxaa loo qaataa go'aan wadareed iyo hab isku dubaridan, sida Kharazmi uu hadalka u dhigayo. Iyadoo dib loo eegayo Maraykanka hindisayaasha uu soo gudbiyey ayaa taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka Axmed Bahaadi waxa uu sheegayaa wadaxaajoodyada lagu furay marinka Hormuus waxaa weeye, buu yidhi, dembiyo khiyaana oo ka dhana waddanka Iiraan. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi waxa ay la macno tahay, buu yidhi, in laga wada hadlo marinka Hormuus in laysku hadlaynayo reer galbeedka. Ciddii ku fakaraysa wadaxaajoodyada ayada oo aan si wanaagsan oo niyadu sami ah loo gelin, aanan dhab laga noqon waxyaabaha ka imaanaya natiijada waddanka Maraykanka ka imaanaysa, ayaa waxaa la sheegayaa in casharadii la bartay lagana bartay heshiiskii lala galay wadamada shanta ah ee Jarmalka uu ku jiray ee lixda ku ahaa, shantii wadan ee golaha ammaanka Qaramada Midoobey oo Jarmalka uu ku jiray ee 2015-kii heshiiska lala galay, in aan lagu xalin arrintii ama galkii nuclearka waddanka Iiraan oo Maraykanku mar dambe ka baxay. Marka laga gudbo in wadaxaajood waxgala la galay, waxay ila tahay, buu leeyahay khabiirkani, in dagaalka uu yahay sida keliya ee dhibaatada Maraykanku Iiraan ku hayo lagu xallin karo. Arrintaasna waxay muujinaysaa Iiraan dhankeeda in go-aankeeda ay mar hore qaadatay.
Waa gartay. Waaya, dhankan Lubnaan aynu eegno. Hadda waxaynu maqlaynaa askar Israa'iil ka tirsan oo dhimasho dhaawac loo geystay. Wararkii maanta waxaa kasii horreeyey ilaa 12 askari oo iyaguna la dhaawacay. Barnaamijka wararka maanta aynu kusoo qaadanay. Awooddan dheeraadka Xisbullah ay la soo baxday, maxay khubaradu ka sheegtay?
Xisbullah in dhawaalaba xabajoojin muddo dheer ay waday Israa'iil ayay u dulqaadanaysay. Dagaalkan 40-ka maalmood oo la galay waa la yaabay waxa ay la soo baxday. Israa'iilna hadda waxay gacmaheeda ku haysaa dagaal ay bishii lasoo dhaafay dabiiqadeeda isku dashay ay ku tashatay inay xoog ku gasho oo 45,000 ciidan iyo agabkooda ay gelisay. Hal maalin oo keliya ayaa sida khabiiro madax bannaan ay xuseen 350,000, 350 askari ayaa Israa'iil ka dhintay. Wixii markaas ka dambeeyey Israa'iil indhaha ayay furtay. Waxa ay raadinaysaa qaab ay Xisbullah iyo xukuumadda Lubnaan ay isaga horkeyn lahayd. Dagaalkana ilaa iyo haddeertaan 5 kilomitir ayay dhaqaaq laadahay oo Xisbullah waxay wadaa difaac aad u adag iyo farsamo ku dhufoo ka dhaqaaqa. Hore ayayna u shaaciyeen in ay bedeli doonaan qaabka ay u dagaalamayaan oo ay u soo celin doonaan nidaamkii isqarxinta ahaa ee 1980-yadii ku qasbay Israa'iil inay ka cararto dhulka Lubnaan. Waxaa kaloo ayadana aana meesha ka maqnayn Israa'iil ee dagaalkii marinka Khazana waxay rabtay waa ka heli weyday. Dagaalkan ururka Xisbullah oo ka awood badan ururka Xamaasna waxaad moodaa inuu ku culus yahay oo ciidamadeeda hadda ay ku jiraan dhiiqo ayna ka bixi kareen.
Waa gartay. Waay, aynu markaan u leexano hanjabaadda kasoo yeertay wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweynaha Iiraan. Warkan kasoo yeeraya maxaa lagu fasiri karaa? Dagaalkan inuu dib u qarxi doono ma u badan tahay? Muxuuse kaga duwanaan karaa haddii uu qarxo dagaalkii 40-ka maalmood socday?
Dagaalkii 40-ka maalmood socday Maraykanka iyo Israa'iil waxay la ahayd inay Iiraan maquunin karaan.
Dagaalka ay qaadeenna khabiirado dhan waxay isku raaceen waxa ay reebteen lama arko. Burburka ugu badan iyo khasaaraha ugu badan dadka rayidka ayuu gaaray. Laakiin Iiraan waxaa la yidhi agabkeeda militariga, ha noqoto gantaaladeeda, ha noqoto uraniumga tayagelisay, kulli waxay ku jiraan dhulka hoostiisa. Diyaaradaha Maraykanka iyo gantaalada Maraykankana ma gaari karaan. Dagaalkana sidii uu muraadkooda ahaa, waxay rabeen in xukuumadda ay ridaan, wadankan isku dhex yaaco oo xukuumadda la afgambiyey. Intiina waa suuroogeli weyday. Iiraan waxaa la ogaaday in hadda ay tahay cudud aada u weyn oo ka mid ah wadamada adduunka ugu xooga badan. Waxaa la barbar dhigay wadamada Shiinaha iyo Ruushka. Dagaal toosa weligood Maraykanka lama gelin, laakiin 40 maalmood ayaa khibrad cad adduunka oo dhan u tustay Iiraan inay adkeysi u leedahay duqeynta ay Maraykanka iyo Israa'iil u geysanayaan, duqeynta iyada geysanaysana in ay xanuun badan tahay oo aan la sahlan karin. Waxaa intaa dheer, agabka militariga ee Iiraan haysato waa waxay ayada samaysatay. Markii la qiimeeyena waxaa la ogaaday inuu yahay hub la jaan qaadi kara qarniga 21aad iyo dagaalkiisa, halka lagu qiimeeyey agabka militari ee Maraykanka iyo Israa'iil ay isticmaalayaan in uu intiisa badan ku tiirsan yahay duulimaadka xagga cirka ah. Iiraanna hadda waxay la timid xirfad cusub oo ay cirkeeda ku ilaashanayso. Dagaalka haddii lagu noqdana, Iiraan siday ku hanjabayso waxay soo howlgelin doontaa hub cusub iyo xirfado cusub oo ka xanuun badan dagaalkii 40-ka maalmood socday. Waxayna Iiraan mas-uuliyiinteeda si cad u sheegeen, Maraykanka iyo Yurub indhahooda ayay ku arkeen Iiraan inay sahlanayn in la buurto.
Waay, aan kusoo gabagabayna, berri waa 1da May, waa 60kii maalmood bay ku baa dhammaanaysa oo Trump uu isagoo Kongareeska soo marin dagaal uu qaadi karay ama uu wadi karayba. Maxaa arrintaasi ka cusub?
Isha ayaa waxaa lagu hayaa saacadda May 1deeda. Waxaa laleeyahay indhahoo dhan ayaa waxaa lagu hayaa dagaalka Bariga Dhexe sidii isu bedelayo, iyadoo qolka wadaxaajoodka Bakistaanna iyo qolalka shirarka ee caasimadda wadanka Maraykanka ayadana fadhiya ay ka socdaan Koongareeska. Sababta isha loogu hayo arrinta Bariga Dhexe waxay tahay 60kii maalmood qaanuunka ama dastuurka wadanka Maraykanka awoodda uu siinayo madaxweynaha Maraykanka dagaal inuu geli karo ayaa dhammaanaya. Dagaalkana ma sii wadi karo Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka, asagoonan helin ogolaasho howlgal military uu ku qaadi karo oo Kongareeska u gudbiyo. Hase ahaatee, toddobaadii kadib su-aasha ugu weyn ee weli la weydiinaya waxay tahay: Koongareeska Maraykanka ma laga yaabaa inuu gudbiyo qaraar lagu taageerayo madaxweynaha Maraykanka dagaalkiisa? Diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta dagaalka ee Maraykanka uu geeyey agagaarka wadanka Iiraan, ma laga yaabaa colaadan inay Iiraan uga adkaan karaan? Su-aalahaasi ayaa dhowrka maalmood soo socda waxay noqonayaan su-aalaha si weyn la isu weydiin doono, gaar ahaan ciidamada badda ee Maraykanka awood ma u leeyihiin inay dagaal galaan iyaga oo aanan taageero ka haysan Koongareeska Maraykanka? Haddii xabad joojinta ay burburto ama ay dhammaato, heshiis dagaalka lagu soo afjaray in la waayo, ma laga yaabaa dagaalka inuu ku baaho gobolka Bariga Dhexe oo uu abuuro jiha wareer caalamka oo dhan markay timaado xagga dhaqaalaha? Iyadoo siyaasadda xaggeeda la isjiijiidayo ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu ku dhex jiraa laba khiyaar oo aad adag. Waa midka hore, inuu ka dhaadhiciyo Kongareeska kala qaybsan in loo baahan yahay in dagaal ballaaran uu ku qaado gobolka Bariga Dhexe. Haddii khiyaarkaasi la waayo, waxaa laga yaabaa in codka diidmada qayaxan ay ka timaado Koongareeska oo loo diido dagaalka inuu sii ballaariyo. Qaraarkaasna isla markii ayuu meelmar noqonayaa oo dowladda Maraykanka dagaalka qaabkaas ayay oga baxaysaa. Waxay tahaba farda la isaga joogo, maxaa la isaga faanin bay tiraa Soomaalida. Berri 24 saacadood in ka yar baa ka dhiman.
Waa tahay, ishayna ku hayn doonaa. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa.
Jumca mubaarak, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi